Mudan Ra'iisul Wasaare, daah nagama saarno isbeddelka ay samaysay xukuumaddaada iyo waxyaalahay qabatay isla xisaabtanka dhanka amniga. Waxaa marag madoonto ah markii dhacdadee dhacday 14-ka Oktoobar inay isu soo dhiibeen 54 ka tirsan nimanka xagdaryaasha ee Shabaab ah. Sidoo kale waxaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay gacanta ku soo dhigeen tiro 63 ah oo gacanta hadda ciidamada dowladda ku jirto. Midda ugu dambaysay xalay waxay ciidamada qalabka sida gacanta ku dhigeen nin iska dhigaayo gabar oo wata xijaab aa gacanta ciidamada Soomaalida gacanta ku dhigtay. Marka waxaan rajaynayaa aana ka barayaa inay u mahadceliyaan ciidamada Soomaaliyeed hari haween soo jeedo, waanu mahadcelinayaa.